مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
Qof fadhiya ama jiifa ama taagan sudro ma ka dhigan kartaa oo xaggiisa salaada ma u tukanaysaa?
Sutro in la samaysto waa laynoo jideeyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa: liyastatira axadukum fi salaati walow bisahm, ida sallaa axadukum falyusalli ila sutratin waliyadnu minha. Axaadiis badan oo saxiixaynka iyo sunanta iyo ku yimi masaaniidda ayaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in sutra loo tukado. Inay waajib tahay iyo inay sunno tahayna waa laysku haya. Waxyaabaha sutrada laga dhiganaya aad bay u badan tahay. Wax kasta oo taagan oo dhulka ka kacsan sutra in laga dhigtaa waa bannaan tahay. Waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mida qofkii tukanayay ee hadda salaada galay ee sunaysanaya ama faral tukanaya, haddaad qiyaasayso intaa uu tukanaya adiguna inaad dhammaysanayso salaadaada, sutra waad ka dhiganaysa, wax baasiya ma laha. Kii fadhiye qur-aanka akhrisanaya ee aad qiyaasaysa inuu fadhiyayo inta aad ka tukanayso sunnaha ama faralka, sutra waad ka dhigan kartaa, wax dhiba ma laha. Qofka jiifa oo su-aasha lagu sheegay, sutra in laga dhigtaa wax dhiba ma laha. Xadiis baa tilmaamaya, xadiidkii Ibni Cabaas: laa tusalluu khalfa annaa'imi wala almutaxadi, ha ku tukanina qof jiifa iyo mid sheekaynayo dhurmaya, sutraha ka dhiganina. Yani xaggooda yaa loo tukan oo yaa lagu daba tukan, yaa lagu daba tukan. Waxaa looga jeedaa mid meel fadhiya oo sheekaynaya inaad sutro ka dhigato oo xaggiisa aad u tukato. Kii jiifayna waa la mid, laakiin xadiidku ma xoog badna, sanadkiisu ma xoog badna, laakiin waxaa sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yimi inuu tukanayay: in kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam la yusallii wa ana muctaridat cala sariir. Nabigu waa tukanaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo anigu aan hortiisa jiifo, hortiisa aan jiifo. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha oo jiifta ayuu nabigu salaatuleylka tukanaya. Markuu doono nabigu inuu sujuudo calayhi salaatu wasalaam, gurigu cidhiiri bu ah, lugta ayuu ka qanjiirinaya si ay uga laabto oo ugu sujuudo. Nabigu markuu istaagana lugahay fidsanaysa, hortiisay jiifta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu tilmaamaya qofku xitaa haddii uu jiifo ama uu fadhiyo ama uu tukanayo, intaba inay bannaan tahay sutra in laga dhigan karo. Laakiin dee nin waxa weeye atixiyaadkii ugu dambeeya u fadhiya oo markuu salaamo naqsado kabaha hore usii qaadanaya, in waxa weeye sutro laga dhigta maaha. Laakiin qof aad qiyaasayso inaad ka tukan karto inta aad tukanayso, sutro ku noqonaya, ka noocaasi wax dhiba male. Wallahu tacala aclam.